Carruurtooda oo dhan dibadday geysteen, waxbarashay u dirsadeen. Waxay ka gateen Turkiga iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo mataqaanaa Uganda. Guryo waaweyn bay ka gateen. Waxaa weeye shirkado waaweyn oo ganacsi bay samaysteen. Waxa weeye baabuur bay wataan buruufiye ah. Waxay degan yihiin guryo qasriya. Waxaa ilaalinaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo baahan ayaa qori la daba taagan. Maalintaasi oo dhan guri mukayflay ku jiraan. Mar allaalay markay isu yimaadaan kama hadlaan abaaraha, gaajada kama hadlaan, dadka la barakicinayo guryahooda laga saaraya kama hadlaan. Waxay ka fikiraan siday dhiigga ummadda Soomaaliyeed macaash uga samayn lahaayeen. Waxay isku haystaan xukun siday wax u boobi lahaayeen. Ugu dambayn, garabyadaasi dhiig miirtada ah ee danta shacabka aan ka shaqayn, shirkii uga socda Muqdisho waa ku kala tegeen. Fashil ayuu ku dhammaaday. Waa dad aanan beer naxal ahayn, waa dad aanan u nixin danta dadka dayar Soomaaliyeed, waa dad dhiig miirato ah oo damiirka uu ka dhammaaday. Waxaana weeye dad aanan soo hadal qaadaynin abaaraha dalka Soomaaliya ka taagan, baahida loo dhimanayo. Waa dad bisha Ramadaan aan ka hadlaynin dhiigga Huriwaa ku daatay iyo dad guryahooda laga barakicinayo. Waa dad ujeedkoodu yahay doorasho iyo dastuur iyo xukun iyo kursi. Waa dad isku haysto say dadka Soomaaliyeed u sii dhibaatayn lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed ee xaqa u lahaa in ay ka doodaan xaquuqdoodana way aamusan yihiin, ayagoo indhaha ka daawanaya dadkan tuugada ah ee dowladnimo sheeganaya, ee mucaarad sheeganaya, ee muxaafad sheeganaya, ee ummadda Soomaaliyeed halkaa u galay, ee qarankii iibinaya. Qaar waxay u shaqaynayaan Imaaraati, qaar waxay u shaqaynayaan Qadariyiin, qaar waxay u shaqaynayaan Turki. Waa qandaraaslayaal weyn, dad qandaraaslayaal ah oo waxa weeye shisheeyaha lacag ka soo wada qaatay, oo waxa weeye ummadda aan u diirnaxaynin ayaa dalka Soomaaliyeed ku habsaday. Waxay isu yimaadeen ayagoo xabadka isgelinaya, qoslaya oo ciidamo kala wata. Waxay kala tegeen ayagoo gafuurka isu taagaya. Waxay isku haystaan ma aha dalkay dadka si wax loogu qabtaa, horumar ma aha, nabad ma aha, sida khawaarijta loola dagaal lahay Shabaabka ma aha, sida dadka tahriibka loo yaray lahay ilmaha Soomaaliyeed ma aha, sida ciidanka dowladda mushaar loogu kordhi lahay ma aha, sida dadka abaarahu hayaan wax loogu qaban lahay ma aha. Boqolaalka kun ee qof ee Muqdisho laga barakiciyey, ee geedaha ku hoos nool, ee baahan, ee ooyaya, ee bisha Ramadaan waxay ku afuraan aan haysan, sooma hadal qaadayaan, kamana hadlayaan, danna kama laha. Waa qaa'imin aan Ilaahay aqoon, rasuulkiisa aqoon, dhiigmiirata ah, ummadda Soomaaliyeed u sheegta xilal iyo mataqaanaa iyo xasaanado aana u damqayn dadka Soomaaliyeed. Soomaaliyana ma laha maanta hayd xaquusan oo hadlaysa dhibka dhacayo. Aqoon-yahan ma laha oo hadlaya. Culamaa udiinka laftoodii laaluus qaatayaal bay noqdeen, qaar aamusana baqaya iyo kuwa laaluus la siiyo wey. Waa dal ay balaayo ku degtay oo shisheeyaha u shaqeeya, oo waxa weeye Dubay iyo Jidda iyo laga maamulayo iyo Dooxa iyo Ankara laga maamulayo wey. Waa dad damiirkoodu u baktiye wey. Shirki ay lahaayeen fashil buu ku dhammaaday. Dhammaantood isbitaallada caalamka xir laleeyihiin, waa wada xanuunsiyin, daaway wada qaataan, xaqa bini aadamkay cunaan. Waxaa ooyaya Muqdisho, baahida ka jirta Garowe, Kismaayo waxa ka socdo, Baydhaba sida loogu baktinayo, Dhuusamareeb waxa ka dhacayo. Haddaad aragto dhulka dadka omaska, biyo la'aan iyo gaajo iyo bisha Ramadaanka, Muqdishoaba ka daran baa dadku iyagoon waxba haysan oo baahan oo gaajoon ayaa waxaa uga sii daranba arrintii oo dhan. Guryihii baa habeenka loogu dhacayaa, jiingadii baa laga fuqsanayaa. Bal adigu kaale sheeg, dowladnimadu ma jiingadaa fuqsaa? Qof muwaadina oo subaxda cunugiisa iskuul u aadayo, oo wuxuu cuna raadinayo, oo ama bajaaj wata ama xamaaliya oo gaari gacan ku shaqaysto, yaa gurigiisa loogu gelayaa, waa la xabadaynayaa, ilmaha laga lagnayaa, jiingadiyaa laga fuqsanayaa. Waa awood sheegato maaragta, waa awood sheegasho. Yowma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Dadka Soomaaliyeedow, haddaad i maqlaysaan, dalka idinkaa iskale, nimankaan ma laha. Dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo joogtaan, kuwaan Yuhuudda u tegaayo, kuwaan Carabaha u tegayo, kuwaan Afrikaanka u nikinayo ee keligood mataqaan danaystayaasha ah ee aan dadka danka lahayn, dalku ma laha.
Soo wada baxa, deegaan kastoo joogtaan, banaanbaxyo salmiya dhiga, awoodda shacabka soo celiya, dadka tusiya inaad idinku xaq u leedihiin meeshaan. Fadlan soo baxa, fadlan soo baxa. Maxaa haray oo la sugayaa? Maxaa haray? Waa bil Ramadaan, maxaa la sugayaa? Axmed Madoobaa tegey, Saciid Cabdullaahi Daniyaa xanaaqay, Xasan Sheekhaa gafuurka taagay, Sheekh Shariifaa soo libistay, Maxamed Xuseen Rooblaa saa yidhi, Xasan Cali Khayraa furiiqanisaday. Interestiga Soomaalida ma ah taas. Ha, Turkiga baa tegey. Tan kale, qodob kale idin sheega, Soomaaliya waa ogaan doontaan, laba dowladood waa laga shallaayi doonaa, Soomaaliya ka shallaayi doontaa. Laba dowladood oy xiriir Soomaaliya leedahay shallaaytay ka shallaayi doonaa haddaan la xakamayn oo maskaxda shaqayn: Turkiya, Imaaraat. Turki wuxuu doonayaa khayraadkeena dhan inuu qaato. Waddankooda waa nagula gumaystay, dadki waa la xiray, xabsidaa laga buuxiyey. Erdoqan mooy inta kale waa necab yihiin Turkidu, waa dad aad u dhaqan xun. Waxay doonayaan khayraadka waddankeena inay dhuuqaan, qaataan, dekadaheena iyo eerboorradeena qabsadaan. Baraka iyo khayrna male. Imaaraad waxay doonayaan inay waddankeena Soomaaliya kala qaybiyaan oy tuulo tuulo ka dhigaan. Imaaraadka lagu sheegay saasay doonayaan. Baraka iyo khayr male, waa dad cadow ah. Waxay nacayaan Imaaraad shidaalkaas la qodaya, waxaas ma ogola. Kuwaan shidaalku waa qodayaan, laakiin kuwa cadow ah wey Turkidu. Ha, cadow wey Turkidu. Madaxweynahooda bes baa Soomaalida jecel, Erdoqan. Waxaa wasiir lagu sheegaya waxay nagu dhex samaysanayaan basaasiin. Waxa weeye waddankii meel xun buu gaaray, heerkii ugu xumeed yuu Soomaaliya marayaa. Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxa ganacso Soomaaliyeed jooga lacagna waa tujaar dabaqa dhisanaya. Waxa culamaa udiin aqoon-yahan aan leenahay, waxa hay'ad xaquursan leedahay, wax ka hadlaya ma aragteen? Wax ka hadlaya dadka abaaraha u dhintay ee asqoobay cid soo hadal qaada ma aragteen? Tacadiyada maalin hore ka dhacay Hurwaa, sagaal dhallinyaro ah oo la toogtay, ay boliisku toogteen, ma aragteen? Wax ka hadlayo waxaa jiro nin shiiqaal ah oo siinka dheer dhulkiisa la xooga, siinka dheer oo ninkaas shiiqaalka ah yah, wallaahi wabilah tala, ilmihii waa laga dilay, waa laga toogtay, isagana waa xiran yahay. Macaa nin reer Nimcaalaha oo iska taagnaayay wax su ahaayeen waa la soo xiray. Macaa ninkii reer Nimcaale oo iskala joogay oo adeer wax su ahaa, CID uu isaga xiran yahay. Madax furashaa laga rabaa. Dalkii wuu baaba'ayaa, dadku gaajay u dhimanayaan, annaguna afkaan taagaynaa. Haa, waxaan taageersannahay annaga Xasan Sheekh, waxaan taageersannahay Axmed Madoobe, Saciid Deni baan la soconnaa, Farmaajo aan garab u nahay, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif lagama hadlaan waaye. Annagiyo dulmanayaal ah oo dadkeena la dulmay oo nagula dul shaqaystay oo daneystayaalna heleen ayaad 12-ka u kala niikinaysaan. Dad danaystayaal hun dad idinka lahayn, idinkoo dhibanayaal ah ayaad dhibanayaal, idinkoo victims ah oo gaajaysan oo dadkiinu abaar u dhimanayaan oo ilmihiinu tahriib ku dhammaanayaan ayaad hebelaan taageersanaha, aniga lagama hadlaan waaye. Ha, qofkii wax fiican qabtaa la taageeraa. Yaa ummadda dan u hayooy? Ummadda Soomaaliya dan u hayooy? Dadka Soomaaliyeed dantooda yaa haya? Yaa baahi tiraya? Yaa ceel u qodaya? Yaa shaqo abuur u samaynayo? Yaa caafimaad u samaynaya? Yaa ka talinaya danta Soomaaliyeed? Wax dana ay Soomaalidu leedahay yaa wada? Hebelow, suud baa wataa, tuug baad, suud baad wataa, ilmahaagina waa dhoofsatay, lacagtii ummaddana waa dhacday, dadkuna waa gaajoonayaan. Shame on you! Wejigaaga ummadda ka hor leexay, nacadta kugu dhacday wejiga ummadda, wejigaaga waa la nacay. Meesha ama mucaarad ah maxaafid ah, wejigiina waa la nacay. Ummadda waxba uma qabanaysaan. Maalin kasto ilmo yar baad lacag siinaysaan, shar aw noo samay, waxbuu qabtay hebel, hebel, hebel baa ka soo degay, cabsi cabsi intuu mara. Maxay u tarta ummadda Soomaaliya? Sida rab Allahna suliy. Waa bil Ramadaan, aamin dhaha. Tuugada ummadda Soomaaliya Allah ka qabto. Dalalka shisheeyaha nagu soo diilay iyo tuugada u shaqayso ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto. Aamin dhaha. Ramadaan wey, Ilaahay wuu aqbalayaa ducadiinna. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا.